Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa inaad isku difaacdo dhaar amba dhaar la'aan. Marka ma waxaad isku difaacay dhaar mise dhaar la'aan isdifaacay?
Guddoomiye, haddii sida shareecada islaamka qabto, qofka haddii la dhaariyo ay meesha ka baxayso wixii eeda ahaa.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa laba option, dood kale kama furno. Inaad isdifaacdo dhaaraan isku difaaca aad tidhaahdo waa qodob habraacaa ka dhalanaya, maxkamadda way u fadhidaa. Haddii aad tidhaahdo dhaarlaan ayaan isdifaaca iyo dhaaraan isdifaaca, labadaba habraacyaa ka dhalanaya. Wixii sharci iyo qaanuun ku saabsan maxkamadda halkan u fadhida. Adiga optionka lagu siiya waxaa waa inaad tidhahdo dhaaraan isku difaaca amba dhaarlaan isdifaaca.
Mudana guddoomiye, inaan isdifaaco xaq muu leeyahay horta?
Ha.
Haddaan xaq u leeyahay oo dastuurkana ay siinayo, shareecada sharciga hadda aan isku xukumaynan ay siinayo, inaan hadlo xaq ayaan u leeyahay, mudane.
Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa in aad isku difaacdo dhaar ama dhaar la'aan aad isdifaacdo. Marka tee isku difaacay, ma dhaar la'aan aad isdifaacay mase dhaaraad isku difaacay?
Maadaama haddii aan dhaarto oo su-aalihii isii badanayaan, dhaar la'aantaan qaadanaya.
Cidda ku daynaysa oo ku daynayniyaa yaan ku daynayn maadaamaan lay daynaynaa dhahday. Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa inaad xaq u leedahay mar walba dacwad kasta oo lagugu soo oogo, sida uu tilmaamayo qodobka 35 ee xeerka 35 ee dastuurka meelgaarka ah iyo qodobada xeereed ee ku qoran xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inaad xaq u leedahay inaad iska difaacdo eed kasta oo lagu soo jeediyo. Sidaa darteeda maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa in aad isku difaacdo dhaar ama dhaar la'aan aad isdifaacdo. Marka tee isku difaacay, ma dhaar la'aan aad isdifaacay mase dhaaraad isku difaacay?
Isdifaacaya.
Maxaad uga jeedaa?
Haddaan dhaarto in dhaarteeda la aamino oo qof run sheega inaan noqdo markaa la isii daayo, manaa wixiyga la aamino, saasaa loo jeedaa. Maadaama haddii aan dhaarto oo su-aalihii isii badanayaan, dhaar la'aantaan qaadanaya.
Cidda ku daynaysa oo ku daynayniyaa yaan ku daynayn maadaamaan lay daynaynaa dhahday.
Manaa meesha waxaa yaala laba option. Haddaan dhaartana inay soo kordhisaan rabay in la isii dayn karo, maadaama haddee dhaarteyda ay soo kordhinayn in la isii deeyo, dhaar la'aan isdifaacaya.
Sidee ku ogaatay inaan lagu sii daynayn iyo in lagu daynayo?
Haddii guddiga markaan dhaarto su-aalihi ay isii badanaya, xerlaalinta ay wareysanaysa, abukaatayaasha isii wareysanaya, guddoomiyihii uu wareysanaya. Qofka markuu dhaarto waxaa islahaa dee markaad dhaarato dee waa lagu aaminaya, waa lagu sii deynaya.
Haye, marka dhaar la'aan
Waxaa isku difaacaya, dhaar la'aan isku difaacaya.
Lamida sidii agaasime eedeysana agaasime Cabdillaahi Maxamed Cali uu maxkamaddu su-aalo iyo dhinacyadu u weydiiyeen, taasoo ka dhalata habraaca sharci ee uu tilmaamayo qodobka 116. Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa inaad isku difaacdo dhaar amba dhaar la'aan. Marka ma waxaad isku difaacay dhaar mise dhaar la'aan isdifaacay? Microfonka, microfonka.
Mudane guddoomiye, garyaqaano, dhammaantiin dadweynaha iyo dadkana daawanaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, haddii sida shareecada islaamka qabto, qofka haddii la dhaariyo ay meesha ka baxayso wixii eeda ahaa.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa laba option, dood kale kama furno. Inaad isdifaacdo dhaaraan isku difaaca aad tidhaahdo waa qodob habraacaa ka dhalanaya, maxkamadda way u fadhidaa. Haddii aad tidhaahdo dhaarlaan ayaan isdifaaca iyo dhaaraan isdifaaca, labadaba habraacyaa ka dhalanaya. Wixii sharci iyo qaanuun ku saabsan maxkamadda halkan u fadhida. Adiga optionka lagu siiya waxaa waa inaad tidhahdo dhaaraan isku difaaca amba dhaarlaan isdifaaca.
Mudane guddoomiye, inaan isdifaaco xaq muu leeyahay horta?
Ha.
Haddaan xaq u leeyahay oo dastuurkana ay siinayo, shareecada sharciga hadda aan isku xukumaynan ay siinayo, inaan hadlo xaq ayaan u leeyahay, mudane guddoomiye. Haddaa diidana waa ka joogaa.
Raalli ahow. Eedaysanaa tahay horta marka koowaad maxkamadda hortaagan tahay. Maxkamadda ayaa waxay iska leedahay maamulka iyo habraaca sharci ee la marayo. Laba option ah maxkamaddu mid ku siinaya: inaad isdifaacdo adaa u taagan, qareennadaadana meesha u taagan. Inaad tidhahda dhaaran isku difaaca waa qodob, inaad tidhahda dhaar la'aanan isdifaacana waa qodobka labaad. Marka tee isku difaacay adiga? Waxaa kale ha ka dambeeyaan, inaad isdifaacdo waa ka dambaysaa. Horta labadaas ka jawaab mid.
Mudane guddoomiye, inaan isdifaaco shareecada Islaamka ii bannaynay, sharciga hadda aan ku dhaqmaynana uu ii bannaynaya inaan isdifaaco, dhaar la'aanaan isdifaacaya maadaama
Waa mahadsantaha.